Waayahay, waxaan qabanayaa waa iska edhidii janalka, laakiin maanta timir laf baa ku jirta, murti baa ku jirta. Waxaa leeyahay cajiladan "I am lawyer also liar, I am lawyer also liar." Who is that lawyer? Markaasuu sultaankii, who is that lawyer? Who is that lawyer also liar? Bal ka jawaab adigu, waa aragtaa. Lawyer. Yeesha aan qaban doona horta waa arartii, waa ararta hore. Walooyadu, walooyadu, walooyadu waa liar, walooyadu waa liar. Lacagka Soomaaliga ma jiro lawyer, waa iska lawyer unde Soomaaliga. Weliba xaggeena Somaliland baan ka sheegi. Somaliland iyaga kaashaa abokaajo kuwa raacaan waa koonfuriga federation iyo waxaan ugu yeedhaa anigu malmaanta waa yara sheekeynaya federation cajiladda I'm lying bale, I'm lawyer also liar. Wixii soo gala, wixii soo gala waa la hadlaya oo soo dhaca, laakiin anagu lawyer haddaan Somaliland darisnahay, lawyer baanu idhahna, lawyer, lawyer kuwan raacaan. Xaaji Axmed dee haddaad u gudubto aari inta ka xagay, inta ka xagay buu yidhaahda, inta ka shisheeysa mid baan berigu intay ka goyn si jacar iyo inta ka xagay laga jecel jacar iyo jeexan iyo jacar jeexan iyo adooriyaa Dhuusamareba laga xukuma adoon loo halay mooryaanta, laakiin way rigeeda. Ana mooryaanta waan sheegay, mooryaanta yeesan saaxiib bay ahaan jirin, weli waanu, laakiin waa jaar iyo jeexan. Dhuusamareeb maxaa loogu bixiyey Dhuusamareeb? Sheekada anagu taariikh baana anagu historyga East Africa aad baan jeclay iyo Soomaaliyaba. Dhuusamareeb baan doonay historygeeda. Mid Majeerteen oo weliba qolada cimarada oo mid sa mid Dhuusamareebtaa diga agteeda oo cayr la yidhaahdo, dee waa habargidirta arrimaha kuwan abuka hadhow abukaata, kuwan abukaata iguba lawyer bay yidhaahdo kuwaas. Ayaani aloo mooryaanta, mooryaanta lawyer way taqaanaa, abukaata abgaal waa kuwan imika qoslaya Axmar kale abgaal, abgaalku waa shalay buu weligaa 98 iska ahaada, waa shalay shalay qabyaaladda bartano. Imika weli buugan bay saa buugooyinka qabyaaladda waa kuwa dadka cuna, buugoyinka hore waa ku suni jiray ina waxa waa la yara dhaafdhaafaya iyagana hawiyahana habadgelisaasa buugoyinka iyo number three-ga maraya halka reer waqooyiga four fourka hawiye dabajeertayay u tala barteen. Maxaa Dhuusamare kusoo noqon ka botaasuu yiri tii kale Dhuusamareeb cayra tamuujade, tamuujada beriga qaansa qaansa aan sun badan lahayn ayuu dharkiisa halkaa bari ayuu Dhuusamareeb soo galay. Dhuusamareeb iyo Cayr iyo Sacad baa wada jooga. Cudurada kama shaninta cayr baa kusoo dhuftay saddex kala arko, mid Salebaan iyo baa hadhay Sacad iyo qolo kale iyo Sacad iyo Salebaan Beyle iyo Saruuf salaadun cayrkaa intay ka taagin mooyaan. Aan ka sheekeynaya Dhuusamareeb baan ka sheekeynaya. Markaa dhuusada buu kala baxay Cumar Maxamed. Aniga ninka Cumar Maxamed baa Dhuusamareeb bixiyey. Hawa sheekada ayaa loo noqon dhuusadii ay ka gubayeen saddexdii kale caag ballaadhi yaray wat waa iska tarmuujadu waxay kugu dhaca tarmuujadu kulul aan laga yaro soo noqon.
Amta wallaahi hawl ma yidhi suldaanku markii hore ku bilaabaa jeed aan goynay waxaa doontay aan ku qoriyo Soomaaliya fakahayna odhan mayno taydi khamriga markii berigii aan ku taagnaan jiray buu yidhi dameerta buu yidhi ayaan midcay samaystay soo misana makeanaba macnihii dictionarygayga ka baara balkiinana baara soo maantana ku darsaday sanamage Soomaaliya waa sidaas.